Adduunyadu waa meel yar oo kooban, islamarkaana ka bilaabanaysa maalintii aad dhalatay iyo maalinta tii Rabbi ay kuu timaado ood ifka ka masaafurayso. Qof walboo dunida ku noolna waxyaabo kala duwan ayuu ku arkaa, iyadoo hore loo yidhi: "Qof adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Naxariistu waa shay qaali ah, islamarkaana waajib ku ah qof kastoo muslim ah in uu u naxariisto walaalkii muslimka ah ee dhibaataysan, sida uu Alla subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku yidhi: "Isku naxariista si aan idinkugu naxariisto." Fu'aad waa wiil dhallinyaraa oo aqoon leh, islamarkaana firfircoon, noloshiisa 100% aad uga fikira. Hase yeeshee marxalad adag uu kala kulmay jacaylkii Leyla ee dhicisoobay, islamarkaana kusoo gabagaboobay geeri iyo naxdin, waxa uu ka dhaxlay dhibaatooyin badan oo noloshiisa soo gaaray. Hadday damiirtaadu shaqaynayso, qalbigaagana uu diirnaxayo, islamarkaana aad doonayso inaad ajir shaqaysato, ogow dhibane ayaa jira oo dhaawac halisa uu soo gaaray, islamarkaana u dhaxeeya adduun iyo aakhiro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qisada haysata Fu'aad iyo dhibka iminka la soo gudboonaaday, hamoodin dhalanteed iyo been la dhoodhoobay la isku keenay, islamarkaana riwaayad ah oo adiga lagaa iibinayo. Waa qiso dhab ah, wacad ayaan ku marayaa, waa xaqiiq hubaal ah, islamarkaana haysata dhibanahaasi mucaashaqa ah ee Soomaaliyeed. Fu'aad waxa uu ka mid yahay xamaalatada ku dhaqan gudaha Koonfur Afrika ee ka xoogsata, islamarkaana muddo iminka laga joogo 6 sano ka hor ayuu jacayl oo u qaaday gabar ku noqotay khiyaanoole. Waxa ay galaafatay ama ay burburisay dhammaan rajadiisii mustaqbalka iyo hantidii uu haystay. Barashadii Layla iyo Fu'aad oo ku bilaabatay farxad, raynrayn iyo damaashaad, daacadnimo xaddhaaf ah oo Fu'aad u muujinayay Layla, maadaama ay wacad ku martay isaga mooye dunida in aysan ka weheshan doonin qof kale. Laakiin sakiin bay hoos ku wadatay oo Layla waxa ay doonaysay in Fu'aad ay ka hesho oo keliya si ay u guursato wiil ay jeclayd oo kula noolaa gudaha magaalada Muqdisho. Leyla waxay ku tiri Fu'aad: "Dhibaatooyin badan ayaan ku jiraa, adeegta ayaan ahay, dunida waan ku rafaaday. Waxaan kaa codsanayaa inaad i caawiso si bili-aadannimo, si muslimnimo iyo weliba si soomaalinimo, maadaama uu xiriir uu naga dhexeeyo." Qalbiga saafiga ah ee Fu'aad durbadiiba wuxuu u diirnaxay dhibaatada Leyla ay sheeganayso ee aan waxba ka jirin, wuxuuna u bilaabay lacag biil ah iyada iyo familka ay ka dhalatay si ay nolosha ugu maareeyaan, si ay ugu noolaadaan nolol dhammaystiran. Waxayna maalin walba u samayn jirtay riwaayado been ah oo aan waxba ka jirin. Ugu dambayntiina Fu'aad waxa uu go'aan ku gaaray gudaha magaalada Muqdisho inuu u duulo. Si kadis ah ayuuna dowladda Koonfur Afrika uga helay baasaboor. Wuxuu damacsanaa guur, waxa uu doonayay mustaqbal, waxa uuna jeclaa inuu midhaha la gurto Layla uu aaminsanaa in ay dhab u jeceshahay. Maba ogaba sakiintii u kaydsanayd. Muqdisho waxba ma uusan ka soo faa'iidin. Waxa uu indhihiisa ku arkay iyadoo la guursanayo, welibana ay aad ugu faraxsan tahay. Dacwad iyo dood ma uusan gelin, Ilaah buu aaminay, wax walboo ka baxana iimaan ayuu kaashaday. Waxa uuna ka soo laabtay magaalada Muqdisho. Arooskii khiyaanada ahaa ee nabsiga looga galay Fu'aad ay wada galayeen Jaamac iyo Leyla waxa uu noqday mid aan waxba laga faa'iidin. Iskutagoodii ugu horreeyey habeenkoodii aqalgalka ayaa waxa uu Ilaahay abaalmarin uga dhigay dembiga ay galeen aawadeed cudurka Allah naga najeeye HIV AIDS oo durbadiiba Jaamac ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Leylo baxnaano ayaa lala soo doonay si ay caafimaad u hesho, magaalada Nairobi ayaana la keenay. Muddo kadib magaalada Cape Town isagoo jooga Fu'aad ayuu u adkaysan waayey ka fogaanshaha Leyla, ileen waa naf wax jecel. Wuxuuna go'aan ku gaaray qaladka ay gashay inuusan ka dabagelin, islamarkaana haddii iyada xumaato ay ka timid isaga uu wanaag uu sameeyo, islamarkaana uu xidhiiriyo, maadaama ay tahay gabar uu horay u jeclaa, haddana ay tahay walaashi. Markii uu telefoon u diray magaalada Muqdisho si uu xaaladeeda wax uga weydiiyo, hase yeeshee waxaa loo sheegay nabsigii ay ka gashay in ay heshay abaalmarintiisa oo ay la ildaran tahay, Allah naga najeeye, cudurka HIV AIDS, magaalada Nairobina la geeyey. Fu'aad naxdin kale ayuu galay, mugdi fara badan ayaana noloshiisa soo wajahday. Waxa uuna go'aan ku gaaray inuu u soo safro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaan hantidii u tilay Koonfur Afrika ayuu wada iib geeyey si xaaladeeda caafimaadka uu qayb uga qaato.
Bal eeg naxariista uu muujinayo iyo weliba sida ay gabadha u gashay. Isagoo aan hanti ku lahayn gudaha Koonfur Afrika ayuu u kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nasiib wanaag, iyadoo nool ayuu u tegay, hase yeeshee muddo yar kadib waxay ku dhimatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba Fu'aad isagoo aan wax hantiya haysan, islamarkaana qalbigiisa uu mar hore ka burburay, ayuu ku rafaadsan yahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay kaalin ka qaataan badbaadada maskaxda Fu'aad si ay u badbaado maskaxdiisa iyo weliba noloshiisa gaarka ah. In yar ila dhagaysta badweynta jacaylka u dhex sabaynaya Fu'aad nabsi laga galay aawadeed.
Jacaylkaaga maan gabin mana aan gabine, jacaylkaaga maan gabin mana aan gabine, gargaari maad geysanine, godoon baad gelisay. Haygu gaaf wareegine, geesuun aniga iga gur, gefkayga kaayimi iyo godobta boosniya walaba gudboono garawshiya waaye. Haygu gaaf wareegine, geesuun aniga iga gur, gefkayga kaayimi iyo godobta boosniya walaba gudboono garawshiya waaye. Golahii barbaarto geedkii.
Saacad walba boholyowga haysta Fu'aad wuu isbedelaa, maxaa yeelay marxalad jacayl oo aad u adag ayuu ku jiraa, weliba isagoo hanti lahayn, qof la qaybsata dhibaatadaasna aysan jirin. Wakhtiyada qaar Fu'aad wuxuu soo xasuustaa dhaawacii ay Layla gaarsiisay, wuxuuna yidhaahdaa:
Ayaantii kulahaa axdigeena adkee eed maan lahaaye. Asagaaninaye aad ishaarataye eed maan lahaaye. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, is ogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaaye. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, is ogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaaye. Aroosaan lahaa.
Allah iga daa Fu'aad, noloshaada waxaa dareemi kara qof walboo damiir leh, isla markaana jacaylka wax ka yaqaana iyo dhibaatada muwaadin walba qabsan karta. Marka waxaynu codsanaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay qayb ka qaataan badbaadinta maskaxda Fu'aad. Qisadan ha u malaynin been lasoo dhoodhoobay iyo riwaayad lagaa iibinayo. Waa qiso dhab ah, wacad baan ku marayaa, waa qiso xaqiiqa ah, isla markaana qabsatay Fu'aad. Sidaasi darteed damiirtaada dib ugu laabo, dareenkaagana geli. Haddii indhahaaga aad ku arki lahayd qof aad jeclayd, muddo dheerna xiriir uu kaala dhexeeyey oo hortaada lagu guursanayo. Sidoo kale haddaad nasiib u yeelato, sidoo kale haddii aad nasiib u yeelato qofkii aad jeclayd oo hortaada ku nafbaxaya oo ku geeriyoonaya hortaada, isla markaana uu haleelay cudurka HIV AIDS, intee in la eg ayay noloshaadu isbedeli lahayd? Waan filayaa qof walba oo damiir dhaqaaqaysa leh in durbadiiba uu jawaabta ii hayo. Sidaasi darteed ooyintan la qaybso dhibane Fu'aad oo weli ku cataabaya.
Bogsaday jacaylkii sokaygu helay.
Geediyo waxaad siisay mooye, inaad saartay geediyo waxaad siisay mooye, sankuwiga talayo sanduuluwigaga dhigay. Alla sankuwiga talayo sanduluwigaga dhigay. Inaan seexan waayo suuradaada daawado, aynaan seexan waayo suuradaada daawado.
Intaa ha inoo joogo barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada haysata mucaashaqa Fu'aad. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilaahi Balwaan.
Sababta adigaa lahaa ileebsiiyey dhacartee, ila sidoo jacaylkan igu yidhi. Sababta adigaa lahaa ileebsiiyey dhacartee, ila sidoo jacaylkan igu yidhi. Weligaa hasiiday adiguna sareediyo, weligaa hasiiday adiguna sareediyo. Sahal baan u haystay inaad tahay sadkaygiyo. Alla sahal baan u haystay inaad tahay sadkaygiyo. Kursi magaaro saatirkay.